Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Dagaal iyo duqeymo culus oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo khasaarihii ugu tira badnaa loogu geystay dagaalka iyo duqeynta culus ee ka soconaysa gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada Itoobiya oo ku biiray dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe iyo kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya oo gobolka Shabeelle Dhexe ka wada howlgalkii ugu cuslaa. Khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab, dagaalada iyo duqeyntu meelahay ka soconayaan, iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa abid geysay deegaanada gobolka Shabeelle Dhexe howlgalka culus kooxda Al-Shabaab looga saarayo. Kii ugu dambeeyey khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo howlgalladu meelaha sida tooska ay uga soconayaan ayaa warbixintanan ku dul istaagi doona. Xiise dagaal oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo hadda ka taagan gobolka Sool, labada dhinac oo madaafiic culus ku idaarsanaya furimaha hore ee dagaalka isku horfadhiyaan, iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Daacish ay uga saarayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka wada burahaasi. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada halkan ugala socda. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya hadda halka inay ka soconayso dagaal iyo duqeymo culus oo kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameysanaya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in hadda howlgal culus uu ka soconayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana duqeyn isdaba jooga la bartilmaameysanaya koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeyn lixaad leh ayaa hadda waxa ay ka socotaa degmada Alkawsar, deegaanka Daarunimca, degmada Ceelbaraf, deegaanka Miirtaqwo iyo degmada Biyo Cadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeyntaasi kooxda Al-Shabaab waxaa lagu geystay khasaarihii ugu tira badnaa abid, iyada oo diyaaradaha dagaalku ay isu dabamarayaan. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka, Itoobiya iyo Turkiga ayaa bartilmaameysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halkaasi loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa kooxdaasi. Deegaanka Daarunimca ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa loogu geystay khasaarihii ugu tira badnaa, iyagoo halkaasi iska abaabulaya. Waxaa diyaaradaha dagaalku hal mar ay soo dulmareen, iyagoo halkaasi la dhacay gantaalo. Guud ahaana waxaa halkaasi lagu burburiyey kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ka waday qarbadaada. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeynta halkaasi ka dhacday, iyadoo la sheegaya ilaa iyo 50 iyo dhowr ka tirsan kooxdaasi lagu dilay duqeynta ka dhacday duleedka deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sidoo kale duqeyn kale ayaa waxay ka dhacday duleedka degmada Alkawsar, iyadoo kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu bartilmaameysay. Wararkaanu ka helna sidoo kale duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa waxay sheegayaan in duqeyn culus kooxda Al-Shabaab halkaasi lagula eegtay, khasaare lixaad lena kasoo gaadhay. Kale warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbacaad oo ka tirsan duleedka degmada Runugood ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyada oo kooxda Al-Shabaab halkaasi khasaare lixaad lagu geystay. Horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada kala Runugood, Ceelbacas iyo Daarunimca ayaa lagu dilay duqeyn culus oo ka dhacday deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeelle Dhexe. Horjoogahan oo lagu magacaabo Yuusuf Dhagnaas ayaa lagu dilay duqeynta ka dhacda Shabeelle Dhexe, iyada oo khasaare lixaad loo geystay kooxdaasi. Horjoogahan oo ku-xigeen uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe ee kooxda Al-Shabaab ayaa ku nafwaayay duqeyntaasi, iyadoo guud ahaanba lagu burburiyey baabuur iyo weliba sidoo kale agab kale halka u yaalay, waxaana sidoo kale halka ku nafwaayay maleeshiyaad Tarabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kii ugu horeysana ciidamada Itoobiya waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka culus ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa waxay soo galeen gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, iyadoo oo fadhiisimo ay ka samaysteen degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ku hareeraysan, halkaasoo kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelle Dhexe. Militariga Itoobiya oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay soo gaadheen gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hogaaminaysa ay kusoo dhaweeyeen gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Dowladda Soomaaliya ay dowladda dalkaas Itoobiya ka codsatay in ciidamadooda ay yimaadaan gudaha Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan howlgalka culus ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamadan Itoobiya oo ku qalabaysan hubka culus ayaa waxay soo gaadheen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyagoo fadhiismo ka samaysay degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ku hareeraysan, waxaana ay ka howlgalayaan howlgalka culus ee ka soconaya gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliyana waxay geysay ciidamadii ugu tira badnaa gobolka Shabeelle Dhexe, iyada oo kumanaan ka tirsan ciidamada qaranka oo iskugu jira qaybahooda kala duwan la geeyay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Hiiraan, Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin goboladaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab culays xooggan ay soo saartay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Macawisley oo dadka deegaanka ayaa lagu abaabulay deegaano badan oo ay kamid tahay degmada Raagaceelle, Degmada Warshiikh iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadaasi. Madaxweynaha qarankuna waxa uu saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya amar buuxa ku siiyey inay bilaabaan howlgalkii ugu cuslaa oo cirya dhula oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in halka ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in deegaanka Boqorkayn hadda ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa madhaafiic culus isku weydaarsaday furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ee deegaanka Boqorkayn, halkaasoo labada dhinac madhaafiicada culus saacadihii u dambeeyay ay isku weydaarsadeen. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay labada dhinac geeyeen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo goobjoogyaal halkaa ku sugan la hadal ay noo xaqiijiyeen in xiise dagaal ay ka tagan tahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa hub iyo ciidankii ugu tira badnaa geeyay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo oo SSC ay geysay hub iyo ciidan tirabeela furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulaysa furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Boqorkayn, waxaana ciidamada tiro badan oo gurmud oo ka yimi gobolada Sool, Sanaag, Gacayn la arkay iyo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boqorkayn ee galbeedka gobolka Sool. Somaliland ayaa iyana ciidamadii ugu tira badnaa waxay kusoo daabushay jiidda hore ee Boqorkayn, waxaana la arkayay Somaliland oo ciidamo aad tiro badan kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalka. Aad tiro badan oo ka tirsan Somaliland iyo weliba ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee ka barbar dagaalama ciidamada Somaliland ayaa la arkayay iyadoo ku daabulaysa furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Boqorkayn, waxaana Somaliland arkay iyadoo hub iyo ciidan tirabeela kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Boqorkayn ee gobolka Sool, oo dagaal khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac geystay uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Ugu dambeeyay waxaa dagaalo culus ay ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo gobolka Sool, tan iyo intii Somaliland laga saaray gobolka Sool saldhiggii Gooja Cadee duleedka Laascaanoodna cagta la mariyay. Waxaa cusub ku dhex maray gobolka Sool. Ciidamada difaaca Puntland ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo sidoo kalena howlgalkii ugu cuslaa ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi. Ciidanka difaaca Puntland ayaa cagta mariyay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidankan ayaa waxa ay dhowr jaha ka weerareen saddex saldhig oo kooxda Daacish ay kaga dhumalaysanaysa Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo gudaha u galay godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish halkaas ay kaga dhumaalaysanaysay. Ciidamada PMPF oo warbaahinta kula hadlay deegaanada lagala wareegay kooxda Daacish ayaa waxa uu sheegay in cagta mariyeen saddex saldhig oo kooxda Daacish ay kaga dhumaalaysanaysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoo shaaca ka qaday in deegaanadaasi oo ah dhul muhiim oo kooxdu halkaas ay kaga dhumaalaysanaysay howlgal ka soconaya in ciidamada difaaca Puntland gacanta ay ku dhigeen. Waxa uuna sheegay in howlgal culus halkaa uu ka soconayo. Daacish ayaa deegaanadaasi iskaga farxatay kadib markii ay u bawacdhigi weyday ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka culus ka wada halkaasi. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo taliyaha daraawiishta ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, uu sheegay in kooxdaasi dhowaan lasoo gabagabayn doono, howlgalkuna uu hadda maraya meel gabagaba. Waxaana kooxda Daacish ee sii jabasa maalinba maalinta ka dambeysa laga qabsanaya deegaano hor leh oo kooxdaasi hore ay u maamulasay. Taniyo intii uu bilowday howlgalka culus ee Hilaac lagu magac daray bishii Disembar ee sanadkan soo dhaafnay, waxaa Puntland ay qabsatay deegaano aad u tiro badan, iyada oo boqolaal saldhigna kooxdaasi laga kiciyey, waxaana laga dilay kooxdaasi horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo howlgalkuna hadda uu maraya meel gabagaba.